Halkani waa xarunta shirarka Safari ee magaalada Minneapolis. Waxaa isugu soo baxay Soomaalida iyo caddaan ka wada degan magaaladan. Waxay dhammaantood taageerayaan wiilkan dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Cabdulqaadir Xasan Ekey oo u tartamaya xubinnimada guddiga maamula goobaha danta guud iyo beeraha lagu nasto ee bila bilicda magaalada. Cabdulqaadir Xasan Ekey waxa uu muddaba u ololeynayey sidii dhallinyarada Soomaalidu uga qayb qaadan lahaayeen heerarka kala duwan ee hannaanka siyaasadda. Waxa uu kaalin muuqata ku lahaa ololihii doorashada xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ee labadii kale lasoo dhaafay. Waa kan isagoo faahfaahinaya xilka uu isu soo sharaxay iyo waxa ku dhaliyey.
Waxa uu sharaxanaya park board commissioner waxay dhahaan, waxayna qabtaan waa guddiga maamula meelaha beeraha, meelaha carruurta ay ku ciyaaraan, soccerka, playgrounds, playgrounds sida marka carruurta la geeyo. Waxaa kala qabtaan funding, waxa marka nii sheeg after school program iyo waxyaalahaas u sameeyaan carruurta. Waxa ugu dhaliyay waxaa ka mid ah 5-6 sana hadda ka hor ayaa maxaa qoray sharci oo transportation ka mid ah. Sharciga muxuu ahaa in loo sameeyo Minnesota bus is hit here close, waxay dhahaan shelter oo meel dadka baska ay ku sugaan ayaa sharcigaas ayaa qoray. Waxaa geeyey Senate-ka, House-ka waa lasoo pass gareeyey. Senate-ka marka la geeyey ayaa la reject gareeyey. Markaas maalintaas ayaa maxaa bartay wax kasta oo inaad qabato inay ahayn easy.
Dadka goobta joogay ee taageerada siinayay AK waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo dhowaan loo doortay golaha wakiilada ee gobolka Minnesota, iyadoo noqotay qofkii ugu horreeyey ee Muslima ee xilkaasi oo kale looga doorto dalkan Maraykanka.
Waxaan aniga ku kalsoonahay oo aan rabaa idinkana inaad ku kalsoonaatiin in waktiga iyo taakulaynta aan AK gelino in aynan ahaanaynin mid aan ku khasaarno. Waa qof u bislaysan oo fahansan siyaasadda magaaladan ka jirto, siyaasadda xisbiga uu ka dhex tartamayo ka jirto iyo siyaasadda park boardiga lagu dhaqo kulliba wada fahansan.
Ilhaan Cumar ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradu ay kaalin ka qaataan heerarka kala duwan ee siyaasadda gobolka iyo in bulshadu taageero ay siiso kuwa kartida u leh inay fuliyaan hawsha loo doorto.
Annaga waxaan nahay community baahi weyn. Waxaan u baahan nahay dad maalintii shaqada ay bilaabaan aanan garguuranaynin ee soconaayo. AK maalintii aan shaqada u dhiibno uu soconayaa. Marka taas waxaan rabaa in aan digniin idinka siiyo in aan raadino dad diyaarsan, in aan soo saarno dad diyaarsan, in aan ku dadaalno criteria-da looga baahan yahay qofka aan xilka u dhiibanayno inay tahay criteria adag, in aanan la fiirinin in adeernimo iyo darisnimo iyo waxyaalaha Soomaalida badanaa ay ku mashquulaan, laakiin la fiiriyo qofka qiimaha uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay iyo waxa uu soo dhaxsan karo.
Rebecca Gagnon oo ka mid ah guddiga waxbarashada ee magaalada Minneapolis oo la hadlaysay dadkii isugu soo baxay madasha lagu taageerayay AK ayaa sheegtay inay toddobaadkan qaliin lahayd oo aysan qorshaynayn inay soo aado madal la isugu imaanayo, balse sababta isu soo dhibtay ay tahay iyadoo aaminsan in AK uu yahay hogaamiyaha loo baahan yahay inay doortaan reer Minneapolis.
I had this surgery this week, but I really felt like I needed to be here today because AK has really shown up for this community. He's shown up for Minneapolis, he's shown up for the DFL, but beyond the DFL, he has shown up within the community to support the parks and the schools. It's so great to see him everywhere. And that's the kind of leader that we need to elect in Minneapolis.
Tallaabooyinka ay wadaan Cabdulqaadir AK iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee la midka ah ee ku aadan ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo wada noolaanshaha bulshooyinka gobolka ayaa waxay meesha ka saaraysaa halqabsiyada xun ee loo soo qaato dhallinyarada Soomaalida, sida argagixisada, burcadnimada iyo wixii la mid a. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.